Maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo xubno ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka iyo guurti Maxamed Jaamac Xasan Daaday oo ka mid ah xubnaha guddida xalinta khilaafaadka nabadgelyada ee gobolka Sanaag iyo Jenaraal Siciid Caawil Caare oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xarunta xafiiska maamulka degmada ee magaalada Ceerigaabo ayaa baaq nabadeed ka soo saaray colaadda ka taagan deegaanada dhinaca koonfureed ee gobolka Togdheer, iyagoo labadaasi beeloodna ugu baaqay inay si deg dega u joojiyaan colaadaasi. Waxaana dhinaca kale ay baaq nabadeed ay ka soo saareen colaadda ka taagan gobolka Sool.
Waxaanu u jeedinaynaa tacsi rabshada ka bilaabantay Burco koonfurteeda. Wixii dhintay Allah u naxariisto, waxa dhaawacmayna Allah u boogadhayo. Waxaanu jeedinaynaa baaq nabadgelyo. Waxaanu leenahay arrintaa aad iyo aad iyo aad baanu uga xunna talaxumada ku dhacday shaydaanku xambaarsan yahay. Waxaan soo jeedinaynaa si deg dega in loo joojiyo shaqaaqada, in la aqbalo go'aankii salaadiinta sare ee beelaha ay sii daayeen shalay oo soo saareen, kaasaanu eydsannahay. Waxaanu leenahay ha la aqbalo oo ha la qaato baaqi salaadiinta, ha shaqeeyo. Wixii ka hor yimaadaa waxaanu aragnaa khalad, dembi baanu aragnaa. Ilaahay intaa ka baqdaan. Waxaanu rajaynaynaa baaqa salaadiinta inuu shaqeeyo, nabadgelyo lagu soo dabaalo, arrintaa lagu celiyo dadka ehelkaa ee shaydaanku ka dhex shaqeeyey nabadgelyo deg dega. Intaa waxaan u jeedinaynaa shaqaaqada ka jirta koonfurta Burco. Waxaanu kaloo raacinaynaa dagaalka ka socda ee dhowrka bilood soconayay Laascaanood. Waxaanu leenahay ciddii khusayso oo la garanayo, waryaala, waxaa lagu jiraa khasaare ballaaran. Waxaanu codsanayna in la daba qabto dadkaas. Waddada hela waa mareeg, waa inay abtigii, waa inay abtigii, waa inay seedigii, waa inay awowihii. Ha lagu soo celiyo nabadgeliyo deg dega. Cidday khusaysaa iyaya jicsimanin naar, ha lagu soo celiyo nabad. Nabad baanu ku baaqaynaa.
Waxaan ku kabayaa oo keliya oo baaqan nabadeedaanu ku kordhinaya shaqaaqadaa yaree ka dhacday koonfurta Burco, shaqaaqadaa ka dhacday ee iminka dhow iyo inagu fidin. Dabka ninkii galay baa la weydiiyaaye, annagaa reer Ceelafweyn iyo dhulkaa ahoo waxba kamaanaan faa'iidin. Kii sokeeyee halkaa ka dhacay waxaan caloolxumo ahayn kamaanaan faa'iidin iyo gobolkaba. Waryuu idinla fidina, halkaa ku qabta oo ha loo dhega nuglaado. Salaadiinta baaqay soo jeedinaya, salaadiinta guud ina Suldaan Cali Madar, Suldaan Xasan iyo guurtida meesha maraysa, dowladda cidda ka maraysa, war dagaa halkaa shaqaaqadaa ha la baktiiyo, hareeraha ha la eego, waxaa ka soconaya dalka u fiirsada. Caadifidada yar ee caanteenka aan waxba ku jirin iyo idinla jiidanin. Waxaan leeyahay Laascaanood ha lagu soo dabaalo nabad, nabadna ha loo raadiyo. Sidaasoo kale cid kastoo ay nabaddaasi ku xidhan tahayna ha loo dhega nuglaado. Waxaanan aad iyo aad uguba faraxsanahay mar haddii madaxweynihii jamhuuriyaddu yidhi furihii nabadaadaa haya, noo dabci madaxweyne naadir, waad mahadsan tahay, annana waanu kaa soo dooni doonaa insha Allah.
Maanta waxaan soo jeedinaynaa dhammaantayo odayaasha, maayarka degmada, xildhibaanada, anigoo ah Jenaraal Caare, garanaya dagaalka waxa uu keeno, dhibaatada uu keeno, barakacayaasha, faa'iide inaan laga gaadhayn. Waxaan leeyahay dadka islaamka dhammaantood inay dagaalka joojiyaan oo xal kala keenaan.
Waa taasaana uu maayarku yidhi baanu ku wada raacsannahay, baaqa iyagaasna aanu u diraynaa. Jeedinta iyaduna ay tahay colaadda Laascaanood, iyadana kuma faraxsanin. Waa dad ehela Waa dad isku wada xidhan, waa dad mareego waxarooda, waa dad aan kala dhammaan doonin. Hadhowna wax kastoo dhinta nabadgelyo unbaa marka dambe la baadi dooni doonaa, laakiin xilli dambe intii nabad la baadi dooni lahaa, war maanta ha la qaato oo cidda ay qusaysaa ha qaadato.
Baaqa u diraynaa dadka walaalaha ee shaqaaqadu ay ku dhex martay koonfurta magaalada Burco. Waxaanu leenahay ha la qaato go'aamadii odayaasha dhaqanku ay soo saareen. Waxaanu kaloo uga digaynaa dadka docodocaynaya ama miidiyaha ka hadlaya ee ama suldaan sheeganaya ama madax dhaqameed kale afkooda ku hadlaya, kuwaasoo colaadda sii hurinaya. Kuwana waxaanu leenahay war Ilaahay ka baqa oo hadallada xunaad meelaha la soo taagantihiin waxba tari maayaan. Dadkaas waddada hela ee nabadda ka shaqeeya.
Sanahay taageeraynaana go'aanka nabadgelyo ee ka soo baxay beelaha walaalaha ee halkaas ku dagaalamaya na waxaan ugu baaqaynaa inay qaataan nabadda oo nabadda ilaaliyaan. Dadkii ku dhintay iyo intii ku dhaawacantay iyo intii ku barakacdayna in Ilaahay u boogodhayo, intii ku dhimatayna u naxariisto. Baaqa labaadna waxaan u diraynaa dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee muddada 3-4 bilood socday iyo dheeraadka ee labada dhinacba uu dhibaato badan soo gaadhay in dagaalkaa la joojiyo.
Dhammaan waxaanu isku raacsannahay sidaa baaqaana waxaanu u diraynaa labadaa qolo Burco koonfurteeda. Waanu leenahay Ilaahay ka yaaba, xamaasadiyadii qaadan, nabadgelyada adkeeya. Dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Koonfurtaasaanu ugu diraynaa Burco. Arrintaa kale Laascaanoodna waxaanu leenahay war nabad baa naasna nuuga lehay, nabadda qaata. Curadadaa baxayna curadaba dambe ha ka dabageynina.
Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.